Gabadhani waa gabadh saa'iladan, waa saa'ilad qolka ku xidhan, maasha Allah, gabdhaha qolkan ka mid ahay bay tidhi. Waxay tidhi wiil baanu isbaranay sheekh, muddo ka bacdi markaanu sheekaysanaynay waxaanu ku heshiinay inaanu isguursano. Muddo ka bacdi waxaan ogaaday gabadh aanu anagu saaxiibanahay oo uu igu arkay isagana aan isbaray inuu la socdo, haddana dhinac kala socdo wiilkii. Arrintaasi walaac fara badan bay igu keentay. Isagii baan la hadlay, waxaan ku idhi maxay maaragtay saaxiibada iyo adiga maxaa idinka dhexeeya? Waxba nagama dhexeeyaan, sida adii bartay unbaa maaragtay aanu isu nahay dad iska walaal ah. Arrintaasi welwel bay, waana ka hadhi doonaa, laakiin kama uusan hadhin, welwel bay igu reebtay, maadaama aanu hadda annagoon weli isguursan aan u arko in maaragtay sansaanku uusan sansaani cajab gelinaya ama maaragtay mas-uuliyad aad maaragtay fiican u ahayn. Maxaan yeelaa? Waa nagu ballan qaaday markii hore inaanu isguursano, ballantii ma ka noqon karaa maadaama aan arkay isaga iyo saaxiibaday aan maaragtay aan kala saari kari la'ahay? Falyatafadal wamashkuura wama'juura sheikhuna.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam wabacd. Cudurrada aan waddamadan ugu imaanay, qofka dhalinyarada ku dhex jira ama la sheekaysta ama axwaashooda yaqaanana uu si dhaba u ogaanaya, waxay tahay qodobkan ay gabadhu sheegayso. Qodobkan oo macnihiisu yahay gabadh iyo wiil baa isbaranaya, labadooda isku ekaan mahayaane. Wiilkii wuxuu doonayaa inuu saaxiibadii wiilasha uu baro gabadha, gabadhuna waxay isku dayeysaa gabdhaha ay saaxiibada yihiin inay barto wiilka. Halkaa waxaa ka dhasha fitno iyo fasahaad. Gabdho iyo wiilal badan baana halkaa isku waayey oo isjeclaa. Wiilkiibaa wuxuu ka helayaa gabdhihii ay gabadha saaxiibada ahaayeen ee iyadu ay bartay, mid kamida buu ka helayaa. Walidaalika baan anugu waxaan kula taliyaa gabdhaha, marka aad wiil wanaagsan aragtood ku qanacda, qarso. Gabdhaha saaxiibadaa ah ha u sheegin. Runtii markay taladaa qaateenna waa marka annaga meelahan aan joogno guurku batay oo dhallinyaradu intooda badan iswada guursadeen weeye. Qodobkaa horta waxaan rabaa inaan dhallinyarada imaqlaysa iyo kuwa imaqli doono horta inaan ku baraarujiyo mar koobaad. Goorta aad sheegayso un ha noqoto goor khalaas meherkii uun mataqaanaa dhacayo kasoo qaybgala ah, markaa ha noqoto. Haddaase dhahdo allah heblaaye waa heblaaye oo miyaan ka qarin karaa oo miyaan samayn karaa, oo markaa ninku wuxuu aad ku wada sheekaysateen oo dhanna aad isaga u sheegto, aad ayada u sheegto, ayadii markii aad barto xaggay ka wada qaadanayaan, qanaad khaasa bay ka xidhiidhayaan. Gabadhaa iisoo hadhay su-aasheeda, gabadhii aan saaxiibada ahayn bay isku laban yihiin. Waxaan ku dhihi lahaa ninku laba gabdhood buu shukaansan karaa, saddex gabdhood buu shukaansan karaa. Tanna adigaaba baray oo adaaba yidhi gabadhan waa saaxiibtay. Laba nin baa ii timid maalin, dhallinyaray ahaayeen. Sheekhowna kala saar bay igu dheheen, maxaad isku haysataan? Gabadh aan shukaansan hayay ayaan baray, kadibna asagii baa shukaansaday. Su-aal baan weydiiye, waxaan ku idhi warniyow ninkan gabadha kaa hor shukaansaday maxaad oga daba shukaansatay? Wuxuu yidhi gabadhii baa i rabta. Ninkiina wuxuu yidhi anna gabadhii baa i rabta. Labadii nin warka oo kale waxay markii dambe ku heshiiyeen, warniyow aniga intaan caqli iyo xikmad aan leeyahay yaan gabadhaa isticmaali oon u sheekayni oo inaan guursado ku talageli, adiguna waad fasaxan tahay, ka annaga ay guursatana ka kaleba raalli baan ku ahay. Waxaan ka wadaa waa lagula shukaansan karaa ragga, adiguna nin kalaa shukaansan kartaa adoo nin shukaansanaya, laakiin bisharti waa inay arrintu gaadhin heer inaad qof ku qanacdo ah. Haddaad gaadho heer aad qof ku qanacdo, ka kale been baad u haysaaye waa inaad u sheegto o dhahdo khalaas qalbigaygu hadda meel buu aaday. Ama intaa taradud ma kan mise kan way kuu bannaan tahay. Idan ninkaasi inuu adig ku shukaansado, gabadhaa kala shukaansaday, dhagax buu laba shimbirood ku dilayaaye, yaan adiga lagaa badinin, yaan lagaa aftahansanaanin, yaan lagaa gaarisanaanin, yaan lagaa hadal ficnaanin, yaan lagaa mustaqbal wanaagsanaanin. Hadduu ninkani nin muhiima uu kuula muuqdo, yayn gabadhaa kaa qaadanine, adigu isticmaal Ninkaas sidii aad u guursan lahayd biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Amaa gabadh buu la sheekaysaa saaxiibtay oo halkaasaan oga tegayaa, may nacasnimo wey middaa. Saa haddaad ooga tagto nacasnimo wey, ha oga tegin. Ee gabadha ninkaasi hadduu iyado kaa raacana sabar, haddii uu maxaa la yidhahdaa adig ku raacana waa sida aad rabtay. Midda kale waxaa tiri inaan isguursanaa ma rabni. Khalaas de, haddaad rabtay inaad isguursateen maabad ku dhufatid. Ma markaad guursateen isguursataan kadib baad isleedahay haddana gabadhii buu raadinayaa. Wanaaggaana la isku bartaa, khayrkaana la isku bartaa, meelaha fiican baa la isku bartaa. Dadku hadday meelo xunxun marka hore isku bartaan way kala shakiyaan, laakiin dadku markay meel wanaagsan isku bartaan arrimahan oo kale wax culus maaha, wax dhibaato ah male. Laakiin markay meelo xunxun isku bartaan weeye waxa uu shakigu imaanayo. Horay u sacaan ku dhihi lahaa, wiilkaan ayuu kaa baxsanin. Raggii quality-ga lahaa adduunka way ku yaraadeen. Wallahu aclam.